Guddoomiyaha kumeel gaarka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiqaadir Jirde, ayaa waxau ka hadlay loolanka shir guddoonka markaasi golaha wakiilada ee Somaliland oo loo filayo maalinta berita in la doorto. Warkaasna magaalada Hargeysa waxaa inooga soo diray Ciidurus Bershiya.
Kulan warbaahineedu magaalada Hargeysa ku qabtay guddoomiyaha kumeelgaadhka ah ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiqaadir Jirde, kana mid a xildhibaanada xilligan wakhtigu ka dhammaaday ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa waxa uu kaga hadlay habka ugu fudud ee loo dooran doono shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada oo maalinta berriya fadhiisan doona fadhigoodii ugu horreeyey. Cabdiqaadir Jirde oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Fadhiga agaasimkiisa iyo awaamirtiisa ninka laga qaadanayaa waa guddoomiyaha iminka ee Baasha. Baashaa fadhiisanaya. Ilaa waxaa la rabaa golihii in la hago qaabka loo fadhiisanayo, qaabka loo duubayo, martida ka soo qaybgelaysa ninka xaqa ule inuu casuumaa waa Baashe. Ciddaan dee xeerku siinin madaxweynaha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ahayn, dadka kale meesha imanaya ninka xaqa ule inuu casuumo waa Baashe, axsaabta ma aha. Markaa ninka hawsha hagayaa waa Baashe, isagaa hagaya, isagaa fadhiisinaya, isagaa xaadirinaya, isagaa sugaya tirada meesha joogta. Markuu intaa sugo, guddoomiyaha maxkamadda sare ayuu ku soo dhowaynayaa, wuu leeyahay hawshiisii dee isna kaga aadin. Taasoo dastuurkuna wuxuu tilmaamayaa inuu dhaariyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Marka guddoomiyaha maxkamadda sare dhaariyo ayaa waxaa la ogaanayaa oo la sheegayaa oo dee magacyadii waataan idiin sheegay. Commissionka wuxuu soo dirayaa afarta magac ama saddexda magac siday isugu xigaan, hadday maalin isdheer yihiin, hadday laba isdheer yihiin, hadday saddex isdheer yihiin, sida loo kala weyn yahay. Marka waxaa lagu dhawaaqayaa ninka ugu da'da weyn leh. Ninka ugu da'da weyn hadduu noqdo nin musharaxa, goobtaasaa la odhanayaa isagu ma guddoomin karo. Waad ugu da'weyn tahay, laakiinse adigu mar haddaad musharax tahay ma guddoominaysid. Ninkii ku soo xigay ayaa markaa fadhiisanaya. Baashe hawshiisu halkaasay ku dhantay. Markuu ninkaa fadhiisiiyo, uu gacan qaado, ayuu manasadda ka soo degaya. Ninkaasi markaa isagaa hagiddii golaha la wareegaya, ciidanka meesha ku jira, shaqaalaha, martida joogta, cid walba isagay ka amar qaadanaysa. Shirku laba madax ma yeesho, waa in qofuun lagu ogaadaa. Isagaa markaa wuxuu ku dhawaaqayaa shagada musharaxa madaxweyne, musharaxa guddoomiyaha xisbi golaha yaa u sharaxan. Markuu xaqiijiyo ayaa codayntii bilaabmaysa.
Waa Ciidurus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Haddaba iyadoo maalinta berri ah loo ballansan yahay in la doorto markaasi shirgudoonka golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn Somaliland, oo markaasi ka codsada madaxweynaha Somaliland inuu markaasi u tanaasulo xisbiyada mucaaradka. Warkaasna mar kale waxaa inoo soo diray Caydaruus Bershiya.
Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay loolanka loogu jiro shirguddoonka baarlamanka cusub oo maalinta berriya loo fadhiisan doono. Waxaanu mudanayaasha cusub ee golahaasi ugu baaqay inaanay ku kala irdhoobin doorashada shirguddoonka cusub oo ay noqdaan xildhibaano wada guulaystay. Geesta kalena, Dr Maxamed Cabdi Gaboose ayaa fariimo kala duwan waxa uu u diray musharaxiinta ku tartamaya shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland hoggaamin doona 5ta sanne ee soo socota iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
In kasta oo uu dastuurkeennu qeexayo in qarannimada Somaliland ku taagan tahay saddex dhardhaar oo kala madax bannaan, haddana golaha wakiilada oo metelaya dhammaan muwaadiniinta waa hay'adda ugu miisaanka culus wey, maadaama oo ay tahay tan loo igmaday dejinta iyo dabagalka shuruucda dalka. Ifafaalaha iiga muuqda loolanka shirguddoonka golaha wakiilada waxa uu i tusayaa oo doros ah in aanu raadkiisa iyo ciribtiisa dambe wanaagsanayn. Mudane madaxweyne, iyadoo ay habboonayd In xukuumad iyo xisbiyadu ay golaha ku ixtiraamaan xaqiisa doorashada shirguddoonkooda, haddana loolanka adagi waxa uu dhalayaa ku jiqsiin iyo gole dhifays iskugu jira, maadaama tirada kala fadhidaa ay noqon karto kuwo aada iyo aada iskugu dhow, qanacna aanay ku wada dooran meel. Mudane madaxweyne, waxay Somaliland marar badan ku soo caana maashay dhaqanka lexa jeclada iyo isu tanaasulka oo laguma jeerto. Waxa aan kugula talin lahaa inaad maanta xarigga dabciso oo aad mucaaradka uga tanaasusho shirguddoonka. Waxaan aaminsanahay sharaf, karaamo iyo kor mooye inaan wax kaaga xumaanay. Qarankaaga oo aad isku dhul dhigtaa ma ahan fulaynimo, mana ahan guuldarro, mana ahan in lagaa adkaaday, balse waxa ay muujinaysaa odaynimo, waxayna wax u taraysaa mustaqbalkaaga siyaasadeed iyo hoggaannimadaada dambaba, waxayna mugdiga ka saaraysaa wada shaqayntii saddexda xisbi iyo ummaddii u kacday doorashada oo niyad wanaagsan ku wada dareerta. Mudane, xasuuso xadiiskii nebigeenni suubanaa calayhi salaatu wasalaam ee nuxurkiisu ahaa in aanay xoogga iyo adkaantu ahayn cidda kaa soo horjeeda oo aada legado, balse ay tahay inaad naftaada xakamayso oo waxaad u xakamaynaysa ay noqoto dantaada iyo dalka dantiisa, danta dalka inay noqoto. Odayaasha xisbiyada hoggaaminaya waxaan ku baraarujinayaa inay iyakuna dhankooda ka qaataan dejinta jawiga maanta taagan, gudashada waajibaadka ka saaran xasiloonida siyaasadeed ee dalkan saboolku ragaadiyey iyo maamul xumidu. Waxaan jeclaan lahaa golahan markay wada fadhiistaan inaanay u kala fadhiisan kuwa kala adkaaday, ay u fadhiistaan kuwa wada adkaaday.
Waa Cidruus Beershe, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxaa ka qabsoontay doorashada golaha aqalka sare ee Soomaaliya, waxaana halkaasi maanta lagu doortay shan kursi oo ka mid ah aqalka golaha sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Shukri Ismaaciil ayaa warkan ka soo dartay magaalada Baydhaba.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maanta ka dhacday doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sideedda kursi ee laga soo dooranayo Koonfur Galbeed, shan kursi ka mid ah maanta ayaa halkan lagu doortay. Kursiga koowaad oo ay ku tartameen dumar waxaa ku soo baxday Zamzam Ibraahim Cali oo heshay codad gaaraya 81 codda. Kursiga labaad isla waxaa ku tartamay dumar, waxaa iyaduna ku soo baxday Ayaan Aadan Cabdulaahi oo iyaduna heshay codad gaaraya 79. Waxaa kursiga saddexaad ku soo baxay Aadan Cabdinaasir Maxamed oo ah wasiiru dowlaha arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale midka afaraad waxaa ku soo baxay Maxamuud Maxamed Cabdinuur Garabey, halka kursiga shanaadna uu ku guulaystay Doctor Xuseen Maxamed Daahir oo ah agaasimaha wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Saciid Fiqi, ayaa ku dhawaaqaya hadba doorashada marka ay laba musharax tartamaana. Markii doorashada soo idlaatay waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, asigoo si kooban uga warbixiyey natiijooyinka ay kala heleen xubnihii shanta ahaa ee maanta halkan lagu doortay.
Keysay maanta baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaa ka dhacay doorashadii ugu horreysay ee lagu dooranayay shan senataro ah. Shantaas senataro ay kala ahaayeen laba gabdhood iyo saddex wiil. Fursad waxaan u yeelanay oo aan noqonnay dowlad goboleedkii ugu horreeyey oo soo saaro maaragtay laba gabdhood oo maaragtay senataro ka noqda mathila Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Taasna farxaday noo tahay.
Annagoo fulinayna maaragtay waajibaadka qoondada haweenka Soomaaliyeed ee laga rabo 30%. Taa ayaa horta ahayd ujeeddada ugu weyn madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo isagoo maaragtino gudanaya waajibkiisa dastuuriga ayaa maaragtay wuxuu soo xulay 10 musharax, 10-kaa musharax oo maanta u tartamay aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwa runtii si fiican u mathila Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Gudoomiye, waxaa jiray Koonfur Galbeed marka laga hadlo sideed kursi waaye, saddexa dhiman. Goormee loo astay in kuraastaasi la?
Waxaan rajaynaynaa, madaxweynahan ka sugaynaa goordhow saddexda kale inuu soo saaro iidna ilaa iyo wiigan. Waxaan rajaynaynaa inaan maaragta doorashadii aan ku qabanno halkan.
Sideedda kursi ee laga soo dooranayo Koonfur Galbeed waxaa haray saddex kursi, waxaana laga warsugayaa in madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu soo gudbiyo liiska xubnaha u tartamaya saddexda kursi ee haray. Shukur Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Baydhaba.
Dood cilmiyeeda ku saabsan caqabadaha haweenka ka haysta doorashooyinka dalka iyo sida markaasi looga gudbi karo amaba loo xallin karo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Dood cilmiyeedkan oo ay soo qaban qaabisay xarunta cilmi baaristii horumarinta aadanaha ee CRHD ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Doodan ayaa lagu lafa guray caqabadaha haweenka ka haysta doorashooyinka dalka iyo sida loo xallin karo, waxaana su'aalo lagu weydiiyey xildhibaanada Aamine Maxamed Cabdi oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo Marwa Khadiijo Cosoble Cali oo ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya. Ugu horreyn doodan waxaa daha furay Doctor Luul Salaad Ibraahim oo ah guddoomiyaha xarunta cilmi baarista iyo horumarinta aadanaha ee CRHD.
Mowduuca maanta aan rabno inaan ka hadalnaa waxaa weeye marka caqabadaha ku horgudban ama ay wajahayaan haweenka xilliga doorashada. Marka waxaa rabnaa ama doorashooyinka soo socdo, muhiimadda ugu weyna waxaa weeyaan haweenka ku jira siyaasadda iyo kuwa doonayaan inay ka mid noqdaan, hadda rajeynaya inay siyaasadda galaan, waa in xaqiiqada ay ka wada hadlaan, caqabadahana la oduruso, si ugu yaraan, maxaa la yidhahdaa, loola wadaago dadka ka shaqeynaya doorashada, loona sii ifiyo, looga sii digo, si prospective evaluation ahaanana loo sii sheego, la yidhahdo warsaas inta aanan, maxaa la yidhahdaa, diiqada lagu gelin oo aan qoondadii haweenka ama tiradii haweenka laga rajeynayo meesha aynan ka bixin. Sidoo kale waxaa la rabaa haweenka, waxaan ka rabnaa Maama Khadiijo iyo, maxay ahayd, Xildhibaan Aamina, waxaan ka rabnaa inay dhaliilahana noo sheegaan oo aanan la is amaanin keliya, oo aan kuwii baarlamaanka ku jiray waxmay qabteen, waxmay soo kordhiyeen la dhaho, si kuwa maxay soo socdaa iyaga naftikooda niyad ugu noqoto ay ku doodi karaan.
Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay doodan ayaa su'aalo weydiiyey xildhibaanad Aamina iyo Marwa Khadiijo Cosoble, waxaana labada xubnoodba ay sidoo kale ka jawaabeen su'aalo ku saabsan mowduuca doodan.
Su-aasha rab inaan weydiiyo waxay tahay, xildhibaanad Aamino, for example, yacni inaad dhistaan xisbi ay leeyihiin haweenka oo awood leh oo yacni aad ku tashan kartaan berri.
Gabadha dhahday haweenka miyay maxay u suubsan waayeen xisbi u gaar ah si xisbiyada ay uga qayb qaataan siyaasadda 4ta sano ama 5ta sano soo socoto? Waxaan ku hadlayo oo fikirkayga gaarka ah markaa inta fadhiyo, haweenka haddii annagii aan ka cabanayno inay raggii cunsuriyiin naga dhigeen oo cunsuriyiin nagu sameeyeen, way jiraan gabdho maanta xisbiye leh oo xisbiye ka ah guddoomiyeyaal xisbiyo. Waxaa joogta hadda Baaqadiijo oo haddee guddigii commissionka ka tirsan oo doorashooyinka. Way jiraan gabdho xisbiye leh, haba yaraadaane, laakiin gabdho ahaana waxaan aaminsannahayba siyaasadda inay shaqo rag tahay oo shaqadeenna aysan ahayn. Annagaa aaminsan, gabdhaha qaarkoodaa aaminsan. Marka haddii gabdhuhu ay xisbiye samaystaan, qof celinayso oo hadda ka mamnuucday iyo sharci ay ku taalla gabar xisbi ma samaysan karto horta ma jirto.
Haddii gabdhaha la isu madax banneeyo oo iyaga ay ku tartamaan kuraasta ay hadda ku fadhiyaan, waxa ugu fudud oo la samayn kara waxay ahayd kuraasta ay hadda ku fadhiyaan gabdhaha in loo xiro, wixii kaloo ka maqnaana taas lagu raadiyo. Laakiin kuwoodiina hadda ilaa hadda ma cadda inay loo deynayo ayaga kaligood, kuwo kalena warkooda radaa. Gabdhaha sanadkan runtii aad iyo aadaan uga murugaysannahay inay xataa heli doonaan kuraasta ay haysan jireen, aad iyo aaday u adagta.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaan Barqad Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ee laga soo doorta magaaladaasi ayaa deeq lacageed waxa uu gaarsiiyey qoys markaasi anirada habeen dhaweed guri uu markaasi deganaayo uu dabaqabsaday, islamarkaana halkaasi iga gooriyoodeen laba caruura oo ay dhaleen. Warkaasna magaalada Hargeysa waxaa inooga soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee cusub ayaa waxa uu maanta deeq lacaga ku wareejiyey qoys habeen dhoweyd gurigoogu dabqabsaday, islamarkaana ay kaga geeriyoodeen laba carruura. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun.
Waxaanu saaka bartan u nimid meeshan dhibtu ay ka dhacday inaanu guri ka dhisno. Sababtaan guriga u dhisanaa waxa weeyaan ilaa maalintii dee masiibadu ay bartan ka dhacday, carruurtu ku dhinteen, ilaa iminka qoyskii bannaankaasay yaaleen. Jiingad laba qolah oo barandihii leh ayaanu doonaa in saakaba la bilaabo. Waa la qiimeeyey, $1,500 baa lagu qiimeeyey. 1,500 cidna umaanu qaadhaamin, cidna umaanu weydiin, Ilaahay baanu la kaashanay. Mas-uuliyad baa aniga shakhsiyayna saaran, qasab bay tahay inaan qayb hawshan ka noqdo. 1,500 waa midaan jeebkayga ka bixinayo, waana midaan doonaya ina carruurtaa guriga loogu dhiso. Waxaan doonaya inaan u mahadnaqo maayirka iyo maayir ku-xigeenka oo iyagu barta nimid oo yidhi waxaanu damaanad qaadaynaa nolosha qoyska. Marka iyagana waanu ka rajaynaynaa guriga marka la dhiso wixii agaba la dhex dhigayey.
Sidoo kale waxaa halkaasi iyaguna hadalla ka soo jeeday qaar ka mid ah odayaasha xaafadda.
Waxaan adeer Ilaahay kaaga baryaynaa inuu Ilaahay kaaga cawad celiyo. Waxa weeyaan maqaadiir waa masiibo, intaa adduunka o dhan way ka dhacaysaa, cid walbana way u joogtaa geeridaa, yar iyo weynba, laakiin waa geeri xanuun leeyahayd. Ilaahay waxaanu kaaga rajaynaynaa in aad ku samirtid oo ma og tahay dee ubadkii waad weyday, laakiin inuu Ilaahay iimaan saadiqa ku siiyo.
Haltan maanta waxaanu isugu nimid carruurtaa dubatay ee aada maqasheen ee caalamta imika caalamta oo dhan bay taallaa. Horta sabir iyo iimaan, sabir iyo iimaan. Ilaahay waxaanu ta barinay carruurtaa inaad sabir iyo iimaan ta qaadatid, in Ilaahay wax ta weyn oo ta barata badan Ilaahay inuu Ilaahay tusiyo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Ehelada iyo qaraabada ay ka sii jeedo gabadha la yidhaahdo Ikraan Tahliil oo la waayay muddo bil ka badan markaasi ku dhaqan magaalada London ayaa waxay ka codsadeen dowladda federaalk Soomaaliya inay jawaab ka bixiyaan arrinta gabadhaasi Ikraan. Cabdirashiid Rashka ayaa warkan ka soo diyaariyay magaalada London.
Ujeedka kulankan ayaa ahaa mid baaq loogu dirayey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo laga codsanayey inay ka keenaan warar ah halka ee ku dambeysay Ikraan Tahliil oo ahayd gabar Soomaaliyeed oo la waasanaa ama la sheegay in muddo 2 bil ah ilaa hadda laga warherin nolol iyo geeri halkay ku sugan tahay.
Kulankan xasaasiga ah ee aada looga baahan yahay oo aan ku raadinayno cadaalad in loo helo Ikraan Tahliil Faarax oo ah gabar Soomaaliyeed oo gacan ku dhacday gacan cadow. Waxaad ogtihiin 26-kii bishii Juun in Ikraan Tahliil Faarax nabad sugidda dad ka tirsan ay ka soo wadeen gurigeeda. Raadka koowaad meesha uu ka bilaabanayo, laakiin ilaa haddaan la-nahay raadkeedii meesha ugu dambeeyey.
Runtii dowladda waxaa laga rabaa laba arrimood. Gabadhii waa haynaa oo dembii naga gashay, ilaa aan dembigaas dhamaysanana sooma daynayno, wax la garto waaye. Gabadhii annaga ma hayno, cid haysana ma ogin, meelay jirtana ma ogin, inay dowladdana labadaas arrimood sheegto.
Laakiin haddii arrinkan xal loo heli waayo oo muddo gaaban, yani hadda maadaama laleeyahay guddigaa loo saaray, guddigaas oo xal oo keeni waayo, waxaa qasab nagu ah marka in aanakana tallaabo qaadno.
Dhimatay ma dhimani wax laga hadlaa maaha. Gabadha dowladdan way og tahay, baabuurkii qaadaa loo jeedaa, ninkii qaadaa loo jeedaa, Kaamaradaa loo sameeyey, wax cad waay.
Hadlamaya gabadhaasa maanta halkaa noolaga yeeray odayaashii baan ku hadlay magaca golaha guurtida UK. Waxaan codsanaynaa, waa codsi, war xildhibaano oo aad ehelkaada wakiil u ahayd, beri inaa u naqataa rabtaa, way cadaaladaha ka lexan.
War qofka haddii uusan dembi leeyahay waa in lasoo eedeeyaa, kabacdi cadaaladda la sheenaa, walaagii waajibaadkay aya laka fuliyaa. Laakiin waa la waayey, waa yani absolutely yani wax la aqbali karo ma.
Cadaaladda siisaa oo cadaalad gabadhaasi ay heshaa, inay cadaalad, justice inay hesho baan iskugu soo baxnaa ugu nimid halkaa. Marka way cambaaraynaynaa, maxaan ku idhahdaa, gabadhaasi shaqaysanaysay oo weliba nabad sugidda ka tirsaneed oo qaranka u shaqaynaysay oo wax baratay, hooyadii iyo aabihii kusoo daalay ee soo waxbaray, ilaa iyo hadda inay leeyihiin 26-ka Juun ilaa hadda waa arrin mucjiseeda.
Madaxweynaha ugu horeeyo waqtigiisu dhammaaday, gabdhaad leedahay. Wasiirada waxaa le wasiirka amniga gabar baad leedahay. Ninka hadda la sheego nabad sugidda xukuma gabdhaad leedahay. War Ikraan meel ku sheega, war Ikraan meel ku sheega, war Ikraan meel ku sheega, hadday dhimatana sheega.
Gabadhayna waxay maqan tahay 2 bilood, meelna laguma sheego nolol iyo geeri, wax suurtagal ma aha. Gabadhaas waxay ku maqan tahay gacanta dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaan si deg dega codsi ugu codsanayaa inay ka soo jawaabto.
Ikraan eedadeedaan nahay. Ikraan ma ahayn gabar buugina qaadatay saaka iskuul aaday. Ikraan ma ahayn gabar suuqa Bakaaraha nooga soo adeegaysay. Ikraan waxay ahayd gabar dowladda ku jirto, dowladda hay-adaha ugu sarreeya oo qaranka. Ikraan gabar u adeegaysay ahayd. Maanta ma yeelayna mana qaadanayna meelay aadaan la waay nala dhaha.
Laakiin waa baadigoobaynaa ayaa waajib ku ahayd inay tiraaho, ama labo inay tiraahdo Ikraan waxay xiran tahay dowladda, annagaa hayno, waana baarisaan ku socoto.
Marka waxaan leenahay dowladdu waxba yaysan indhaha iska tirin. Waxaa laga rabaa sababta Ikraan Tahliil Faarax inta xogtii o dhan waa laga sheekeeyey, inta loo yeeray oo gaari lagu qaaday loo layahay ayaa laga.
30 sano in yar markii aan dhashay kadib ay dowladda burburtay. 30 sano qofka booliis xarun booliisu aada ma haysanin, maxkamadu tagana ma haysanin. Waxay noqotay dadka inay sharciga gacantooda ku keensadaan. Qofka jug marka la siiyo, asagana inuu jug siiyo, baabuur marka laga dhaco inuu baabuur dhaco. Sidii hadda ma taagno, ugu yaraan formality aa jiray system dowladeed. Dadka waa in looga faa'iideeyaa si qulubtooda loo kasbado. Ugu dambeyn, keywordka waa justice, Ikran for.
Leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nabad sugidda asaa magacaawday, waa dalkoo keensaday. Ikraan ayagay ku maqan tahay, raq iyo rubad lama haayo. Ikraan waa si degdeg.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.
Injineer Cali Maxamed Axmed Caafi ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xeelka xildhibaanka golaha shacabka Soomaaliyeed. Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Musharax xildhibaan Injineer Cali Maxamed Axmed Caafi ayaa isku soo sharaxay mid ka mid ah kuraasta beelaha reer Banaadiriga. Xafladda uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa Injineer Cali Maxamed Axmed Caafi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka iyo marti sharafka lagu casuumay, waxaana ay soo dhoweeyeen shaacinta musharaxnimo xildhibaan Injineer Cali Maxamed Axmed Caafi, iyagoona taageero u muujiyey.
Cali Maxamed Axmed Caafi musharax iskaashati waaye. Waxaa ogaatiin maanta ka hor iskaashati wax badanay soo dadaashi, haddana waxaa noo taagan yahay Cali. Ilaahay waxaan ugu rajaynaa, aniga haddaan ahay odaygii iskaashati, waxaan caddaynayaa inaan musharax oo iskaashati yahay.
Cali Axmed Maxamed Caafi waa halgamaaya hadda ka horaba saan oo kaleete oo rabbi soo istaagay xildhibaanimada aan u orodnay meel kasto, dhinac kasto. Alxamdulilah, qofkhayana wata horta sideedaba siskugu legda waa ku legdaa, unankana daacadaan ahayn.
Laakiin maanta haddis Ilaahay ka raali noqdo, aan u sheegaynaa guddiga doorashooyinka dowladda, maamulada gobollada, shacbiga Soomaali dhinac kasto, xildhibaankan maanta inaanu istaaganahay aan ka leexahaynin.
Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay mataqaanaa nin wax yaqaanay u baahan tahay, nin jaahil buu u baahnaa. Marka waxaan rajeynaa walaalkayga Cali inuu mar labaad si fiican ugu guulaysto. Waan mahadsantihiin, Soomaaliya ha noolaato.
Waxaan leeyahay Cali Maxamed, Allah kula garab galo xilka aad raadinayso, Ilaahayna ha kuu sahlo.
Waxaan leenahay wiilkeena Cali Maxamed Axmed Cali Caafi, insha Allah Ilaahay garabkaaga ha galo, guushana dhinacaaga ha ahaato, annagana diyaaraan kuunahay insha Allah, waa ku garab taagannahay.
Ugu dambayntiina Injineer Cali Maxamed Axmed Caafi ayaa ka hadlay munaasabadda uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax xildhibaan golaha shacabka ee kuraasta beelaha Banaadiriga.
Anigu musharax Soomaaliyeedan ahay. Musharax waxaan ahay u dhashay beesha Talweyne Iskaashato. Run ahaantii musharaxnimadeyda musharax qabiil maaha, waa musharax qaran. Musharaxnimadeyda ma ahan musharax qoys, waa musharax qaran. Musharaxnimadeyda ma ahan musharax qayb, waa musharax qaran. Waxaan ku soo kordhinayaa kobcinta siyaasadda, kobcinta dhaqaalaha, isdhexgalka Soomaali weyn. Waxaan taas u leeyahay ka reer Banaadir ahaan way nagu yartahay.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Xaflad lagu dahafurayay qeybo cusub oo lagu soo biiriyey isbitaalka takhasuska ee Jasiira oo ay ka mid yihiin qalabka CIU-ga iyo sidoo kale warshadda ogsajiinta ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sade Cabditahliil ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daafurayay qaybo cusub oo kala ah qaybta ICU-ga iyo warshad soo saarta oksijiinka oo lagu soo kordhiyay isbitaalka takhasusiga ee Jaziira ee magaalada Muqdisho, waxaa ka soo qayb galay dhakhaatiir, ganacsato, odayaal, qaar ka mid ah macallimiinta jaamacadaha iyo mas'uuliyiin ka socotay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Ugu horreyn waxaa xafladdii lagu daafurayay qaybaha cusub ee isbitaalka takhasusiga ee Jaziira ka hadlay qaar ka mid ah dadkii munaasabadda ka soo qayb galay.
Insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa haddii Ilahay yidhahdo haddaan rahay shirkadda tagaasida Rakaab, maadaama Rakaab macaamiisheenna ay yihiin 60% dadka maaragtay waayeelada ah iyo hooyooyinka ee ku maaragtay ku xiran caafimaadka, oo annagana si gaar ah aan la leenahay isbitaalka Jaziira wada shaqayn gaar ah, iyadoo maaragtay shaqaalaheenna iyo darawaladeenna marka la qaadanayo lasoo marsiiyo, laga jeegareeya halkan oo aanu ku doorannay capacity uu leeyahay isbitaalka.
Qayb weyn ayuu ku fadhiyaa isbitaalka Jasiiro. Waa ognahay hadda waqtiyadan dambe harumar aada oo aad iyo aad u weyn ayuu gaaray, oon ognahay oon kula shaqayno haddaan nahay deegaanka. Marka waa u ducaynaynaahe mihiina kasii wada insha Allahu tacaala.
Maanta waxay noo tahay annaga deegaanka magaalada iyo dhammaan inta ka shaqayso caafimaadka in ay uu keenay isbitaalka ICU iyo maaragtay soo saarkii oxygenka. Runtii aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Warta Nabadda Saalax Xiirey iyo Mahad Maxamed Ibraahim, madaxa qaybta caafimaadka isbitaalka takhasusiga ee Jaziira, ayaa ka hadlay muhiimadda qaybaha cusub ee isbitaalka lagu soo kordhiyay uu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Anigoo ku hadlaya afka maamulka, dadka deegaanka iyo dhammaan bukaanada uu u adeegoba, waxaan soo dhaweyneynaa kuna faraxsannahay una hambalyeynaynaa qaanada muhiimka ah ee isbitaal markii la sheeganayo muhiimka u ah ee lagu soo daray galabta. Waxaan mahadcelin iyo bogaadin iyo hambalyo iyo kasii badinba u diraynaa maamulka iyo shaqaalaha guud ahaan isbitaalka.
ICU-gu waa qeyb
Loogu talagalay in lagula tacaalo bukaanada xaaladooda daran tahay oo si iskooda ah aan noloshooda caadiga aan u wadan karin. Waxaa la socoto qaybtaas qayb kale oo muhiim u ah isbitaal kasta iyo ICU markuu leeyahay gaar ahaan, oo ah warshadda soo saarta oxygeenta, ayaa iyadana maanta qayb ka ah waxyaabaha aan dah furayno. Muhiimadda marka ama baahida isheeg loo qabay adeegan hadda aan soo kordhinay, dhakhaatiirta iyo health professionalska ama dadka xirfadlayaasha caafimaadka ah aad bay u ogyihiin. Waxaa laga yaabaa waddankan Soomaaliya oo intaa la eg in isbitaalada ICU-ga leh Soomaaliya ku cabira, isbitaalada ICU-ga leh adeega ICU-ga bixiya inaysan shan dhammayn.
Gabagabadii xafladda waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka takhasusiga ee Jaziira, Burhaan Maxamed Cismaan, asagoo u mahadceliyey bulshadii xafladda ka soo qayb gashay.
Anoo ku hadlaya guud ahaan afka maamulka isbitaalka takhasusiga, doorashada ay soo doorteen aadaan uga mahad celinayaa. Waxaana leeyahay adeeggii aada nooga barateen iyo mid ka sii ballaaran yaan hadduu Ilaah yidhaahdo rajaynaynaa in la gaaro. Dhammaan dadka ka qayb qaatay isbitaalka, shaqaalihiisa, dhaqaatiirtiisa, maamulkiisana waxaan ugu bogaadinayaa in ay tahay midhihii ay abuureen iyo dadaalkii ay sameeyeen inay tahay maanta waxa loo fadhiyo.
Sadi Cabdi Taaliil, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka 4tii sano oo ay xildhibaanada ahayd Senator Naciima Ibraahim Yuusuf ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryana magaalada Muqdisho ayaa warka halkaasi inooga soo diray.
Munaasabad lagu soo bandhigayo waxqabadkii 4tii sane ee xilka ay haysay Senatar Niciimo Ibraahim Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee laga soo doorto dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamanka federaalka ah ee Soomaaliya, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, siyaasiyiin, madax dhaqameed, dhallinyaro iyo dadweyne kala duwan oo dhammaantoodba qiray waxqabadkii kala duwanaa ee qabatay Senatar Niciimo Ibraahim Yuusuf 4tii sane ee ay fadhiday kursiga aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo madasha ka hadlay ayaa ballan qaaday in codkooda ay ku taageeri doonaan Senatar Niciimo Ibraahim Yuusuf, maadaama ay wax badan u qabatay dadkeeda iyo deegaanada laga soo doortay. Waxaa kale oo iyana si weyn u ammaanay Senatar Niciimo dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka qayb galay munaasabadda.
Runtii senatarada maanta oo dhan halkan haddaan ku sheegno waxyaabaha ay qabatay, runtii halkan wax aan kusoo koobi karno ma aha. Senator Naciima, wax kale ku dhihi maayo, runtii guulayso adiga iyo xildhibaanada xilligooda u dhammaaday iyo tiimka kale ee cusub ee iyagana soo alaamintay in ay dhammaantiin guulaystaan.
Madaxweynaha Hirshabeelle fariinaan rabaa inaan u diro. Madaxweynuhu, kursiga adaa qoraayo, qalinka adaa haysto. Qofka ay raalli ka yihiin Senator Niciimo waaye, Senator Niciima u qoraysaa.
Waan ku faraxsanahay dadkii ugu qiimaha badnaaye ee Senator Naciimaha bartay ayay ka mid ahay. Runtii inta aan ka aqaano waa qof aan marka laga yimaado cidda ay ka tirsan tahay cid walba wejigeedu u furan yahay.
Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya iyo madax dhaqameed goobta ka hadlay ayaa xubnaha xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ka codsaday in codkooda ay ku taageeraan Senatar Naciima Ibraahim Yuusuf, maadaama waxqabadkeeda laga makhraati kacay.
Annagana waxaan ku ammaanaynaa tii wada shaqaynta ee baarlamaanka markii ay timaado gabdhaha iska xaragooda aanan ahayne, gabdhaha markay soo istaagaan codkooda la maqlo, hawsha ay dalka iyo dadka ay u soo qabtaan, maadaama senatarad qaran ay tahay. Waxaan idinkugu daraynaa xisaabtaasna inay Naciimo waxa idinka istaahisho, annagana wax ka badan inay naga istaahisho.
Aniga waxaan u bixiyey gabadhii birta ahayd, qof aad iyo aad u ad adag, shaqooyin badan ayay nagala qayb qaadatay, qaar iyada hormuud ay u ahayd. Dad baa yidhaha gabdhaha waa jilacsan yihiin, aniga waxaan qabaa inayna jilacsaneen. Weliba dadka aniga lagu xantaan ka mid ahay gabdhahaas aad u diidan yahay Nicimo, laakiin kuma jirto, waa qof aad iyo aad u ad adag oo aniga iga ad adag.
Senatar Naciimo Ibraahim Yuusuf oo ugu dambayntii goobta ka hadashay ayaa ka warantay hamigii ay lahayd markii iyadoo da'yar loo doortay xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay xilkaasi haysay.
Runtii markaan noqonayo xildhibaanka, waxaan ahaa xildhibaan cusub oo siyaasadda ku cusub, laakiin himlo leh. Himladeeduna waxay ahayd dalkan siyaasaddiisa inaan wax ka bedelno, dalkan dhaqaalihiisa inaan wax ka bedelo, dalkan meelaha aan islahaa markaan qurbaha ku maqnaa waa u baahan yahay in wax laga qabto inaan ka qabto. Waxaa kow ka ahaa oo aan ballan qaaday markii waraysiga ugu horreeyay la weydiiyey, haddaad senator noqotid, xildhibaan golaha shacabka markii hore u socday, xildhibaan golaha shacabka haddaad noqotid maxaa qabanay? Waxaan ku idhi waxaan qabanay hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan u horumariyo dhinaca sharciyada ee dalkayga, oo sharciga ugu horreeyana uu yahay sharciga batroolka, sharciga ku xigana uu yahay aviationka ama maxaa la duulista iyo hawada, sharciga saddexaad uu yahay wasaaradda kalluumeysiga, sharciga afraad uu yahay wasaaradda dekedaha iyo dekedaha. Marka intaasna waxaan u lahay wax kalama aheen, waxay ahayd in aan dalkan uu ka baxo saaxiib siyaasadeed ee madaxweyne la wato intay ka baxday, dadku ay noqdaan dad wax leh. Wax walba aan yani hamigeeda aan yeesho waxaa sabab u ahaa dhalinyarada beesha aan matalo, tolkeyga sabab u ahaa, waan uga mahadcelinayaa. Runtii waxaan rabaa reer Hirshabeelle, maadaama hadda dowladdii ay cusub tahay, waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay idmo waxyaalaha hadda la qabtay oo la sheegay wixii kaloo ka harsan haddii Ilaahay inaan qabto.
Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Muqdisho.
Waa hagaag, warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Nuurudiin Colujoog. Maareeyaha madbacada qaranka ee Somaliland ayaa eedeyn wuxuu u jeediyey qaar ka mid a madax dhaqameedyada Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Maareeyaha madbacadda qaranka Somaliland Maxamuud Raage Ibraahim oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xarunta madbacadda ayaa waxa uu eedeymo u jeediyey qaar ka mida madax dhaqameedka Somaliland. Waxaanuu farriin u diray madax dhaqameedkaasi oo uu sheegay inay ku ekaadaan, waa siduu hadalka u dhigay, shaqadooda ay ummadda u hayaan.
Waxaa marar badan dhacda in ay rag dhaqanahi ay ka hadlaan, mar dowladnimada ka hadlaan, mar qaab dhismeedka xisbiyada ka hadlaan, mar qaabka dalka loo maamulay ka hadlayaan. Ummadaha adduunyada oo dhan dowladda way leeyihiin, dowladduna waxay leedahay nidaam iyo structure. Waxaa inoo dhisan dowlad ay geeska Afrika laga majeerto oo leh golayaal dowladeed. Waxaynu dooranay, si aad la socotaan, maanta golo wakiilo cusub oo 82 ah. Waxaynu leenahay maxkamado, waxaynu leenahay xukuumad isugu jirta madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, cabinet, ofisaro kale ama hay'ado rag anoo kale ah. Waxaan leenahay golo guurti. Intaasoo dhan waxay ilaaliyaan ama ka shaqeeyaan xayndaabka dawliga ah. Adduunyada dadka kaleeto ama western countryga ama wadamada Carabta nidaamkaa dawliga way nala wadaagaan. Waxaa innaga inoo dheer dhaqan. Waxaynu lahaan jirnay cuqaal, cuqaashaasoo reeraha matela, dowladaha la shaqeeya, wasaaradda arrimaha gudaha ka diiwaan gashan, magaha ururiya, qofka reerkooda ka mid ee xun ee qalloocan soo qabta, ee rajiisgaraysan, kaarar haysta. Tadawurku uu soo socday, waxaynu yeelanay salaadiin numberkoodu yahay uncountable yahay, aan limit lahayn, ku dhow dhow inay noqdaan ama leekaadaan iskuullada kuwa u xaadiroo kaleeto. Anuu aada u ixtiraamaya dhaqanka Somaliland iyo salaadiinta, waxaa ku jira rag milge sadanadda garanaya. Sadanaddu ma jirto description aynu qorannay waxay qaban karta iyo waxaan qaban karin, laakiin waxaa jira understanding ay ummaddu ku fahamsan tahay. Suldaanku waa nabadeeye, suldaanku waa ka dadka isku soo jiida, suldaanku waa ka mixnadda ka hortaga, suldaanku waa ka dowladda toosiya. Waxaa soo badanaya suldaan markiiba sheeganaya inuu dowladdii ka hor yimid, inuu dalka barh haysto, inuu ciidan leeyahay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Kenya ayaa waxaa lagu xukumay amaba la geeyay xabsi kadib markii la sheegay in goob fagaaraha uu ku dharbaaxay qof shacaba. Saciid Kharafaan ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Ciidamada booliska Kenya ayaa saaka waa berigii hore waxay xabsiga dhigeen mudane ka tirsan baarlamaanka Kenya, ka oo maalin ka hor intii aysan dhammaan bishii hore ee Luuliyo meel fagaaraha ku dharbaaxay nin ka tirsanaa shirkadda dhismaha ka shaqeysa oo dalkan ka howlgasha. Xildhibaan Didmus Barasa oo deegaan doorashadiisu tahay Kimilili ayaa 30kii bishii hore xilli uu booqanayay dugsi dhismihiisa la gebagabeeyey waxay ismaan dhaafeen qandaraasla gacanta ku hayay furaha iskuulka, kadib markii loo diiday in loo furo qolalka uu dhismuhu ka kooban yahay, taa oo keentay in markii dambe xildhibaanku uu xanaaqo oo uu dharbaaxsho ku dhuftay ninkii furaha u diiday. Xildhibaan Barasa markii uu dharbaaxada ku dhuftay ninkii ay murmeen ayaa waxaa laga duubay muuqaal dhowr daqiiqo soconaya, kaa oo si weyn ugu faafay baraha bulshada, waxaana ka falceliyay boqolaal kun oo qof, kuwa oo si weyn u dhaleeceeyay qaabka uu xildhibaanku u dhaqmay. Steve Kay oo ah ninka la dharbaaxay ayaa waxa uu dhisay dhismo ka kooban 5 qol oo loogu talagalay dugsiga hoose ee Lurare, waxauna xildhibaanka ka dalbaday inuu bixiyo lacag dhan 3.4 milyan oo Kenya shilin ah. Mudane Barasa ayaa arrintaa ka xanaaqay, isaga oo markii dambe u gacan qaaday qandaraaslaha. Ciidamada ammaanka iyo laanta cadaaladda ayaa laga sugayaa inay arrintan wax ka qabtaan, waxaana suurtagal ah in xildhibaanka maxkamad la geeyo oo halka uu ku lumiyo xasaanadiisa. Mudane Barasa ayaa sidan oo kale dhowr bilood ka hor isaga oo goob fagaara ah ka hadlayay waxaa u gacan qaaday nin ka mid ah dadkii goobta uu ka hadlayay ku sugnaa oo markii dambe mikrofoonka ka qaatay. Kenya tiro dhowr jeer ah waxaa ka dhacay in meel fagaaraha ay isu gacan qaadaan mas-uuliyiin iyo dad shacab ah oo mararka qaar gaartay heer la isla tago maxkamad. Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Wadamada UK iyo Iiraan ayaa waxaa midba midka kale uu u yeertay diblomaasiyiintooda ka jooga dalalkaasi kadib weerar lagu qaaday markaasi markab marayay xeebaha Cumaan, kaasoo la sheegay inuu geystay khasaare dhimasho. Markabkaasi ayaa la sheegay inay dhaleeceeyeen wadamada Maraykanka, UK iyo Israel, waxayna ku eedeeyeen Iiraan in weerarkaasi ay ku dhinteen laba shaqaale oo markaas u kala dhashay dalkan Britain iyo dalkaasi Romania. Xiisadda ayaa u dhexaysa Israel iyo Iiraan, mid walbana kan kale wuxuu si joogta uga eedeeyaa inuu beegsanayo maraakiibta gobolka. Iiraan ayaa iska fogeysay eedeymaha ah inay ka dambeysay weerarkii ugu dambeeyey oo ay ku tilmaantay mid aan sal iyo raad lahayn. Isniintan ayaa UK waxay u yeeratay safiirkeedii ka jooga dalka Iiraan, iyaduna dowladda Ingiriiskuna ay ku tilmaamtay arrintaasi weerar sharci darro ah. Ra-iisul wasaaraha dalkan Britain Boris Johnson ayaa sheegay in Iiraan ay tahay inay la kulanto cawaaqibka wixii ay ka samaysay amaba ay samaysay, isagoo ku tilmaamay dhacdadaasi weerar aan la aqbali karin oo xadgudub ku ah maraakiibta ganacsiga. Iiraan ayaa u yeeratay siihayaheeda Ingiriiska iyaduna ee Tahraan si ay ugu soo horjeesato hadalkii xokeeya arrimaha dibadda ee dalkan Britain uu jeediyey dhammaadkii toddobaadkan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Saciid Khatibzadeh, ayaa ka digay in Iiraan aysan ka waaban doonin difaaca danaha qarankeeda, ayna ka jawaabi doonto wax kasta oo suurtagal, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in eedeymaha aan ah in Iiraan ay mas-uul ka tahay ay yihiin kuwo isburinaya, been ah oo daandaansi ah, sida ay qortay wakaaladda wararka ee ISNA. Maraykanka iyo dalkan UK labaduba waxay sheegeen in diyaarad aan duuliyo lahayn loo adeegsado weerarkaasi markabka la yidhaahdo MV Mercer Street oo ay maamusho shirkadda fadhigeedu yahay magaalada London oo la yidhaahdo Zodiac Maritime. Markabkan ayaa ka soo ambabaxay magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzania, isagoo ku socdaalayay waqooyiga badweynta Hindiya kuna sii jeeday dalka Imaaraadka Carabta. Inkastoo ay jireen weeraro isxigay oo lagu qaadayay maraakiibta ay maamulaan Israa'il iyo Iiraan, xeeldheerayaasha ayaa u arkaa weerarka inuu yahay mid lagu yaqaano dagaal haadha oo ay u dhexeeya labada dhinac ee aadka u xifaaltama. Horaantii sanadkan Iiraan ayaa ku eedeysay Israa'il weerar lagu qaaday goob muhiima oo nucleerka ku yaala dalkaasi Iiraan. Booliiska Ingiriiska ayaa furay baaritaano ku saabsan geerida ninkii Ingiriiska ahaa ee la dilay ee doontaasi saarnaa. Weli lama aqoonsanin, laakiin wuxuu ka shaqaynayay waardiyaha markabka. Tanina waa sheeko murugsan oo leh qodobo gaar ah oo dhinac walba u keeni karta laba daran midooro.
Marka hore waxaa jira su-aal ah in la daabaco cadeymaha la sheegay inay horseedeen Maraykanka iyo UK Israel inay soo gebagabeeyaan in Iiraan ay ka dambeyso weerarkii lagu qaaday markabkaasi. Iiraan ayaa si buuxda u beenisay mas-uuliyadda, laakiin haddii sirdoonka reer galbeedka lasoo saaro, marka taasi waxay Iiraan u muujin kartaa ilaa iyo ilo iyo sidoo kale qaabab xasaasi ah. Kadibna waxaa jira wadahadallo ka socda dalkaasi Austria ee Vienna si loo soo nooleeyo heshiiskii nucleerka ee 2015-kii lala galay Iiraan, waxaana loogu yeeraa heshiiskaasi JCPOA. Midba Britain iyo Maraykanka midna ma rabaan inay jawaab adag u diraan Iiraan, taas oo Iiraaniyiintuna ay si fudud uga bixi karaan wadahadalladaasi socda. Israa'iil si kastaba ha ahaatee aad ayay markaasi u danaynaysaa amaba uma danaynayso heshiiskaasi lagula jira Iiraan ee dhanka nucleerka ee loo yaqaano JCPOA, waxayna islamarkaa doonaysaa waa Israa'iil inay fariin adag u dirto Iiraan, toos markaasi ugu sii dheer dharbaaxada diblomaasiyadeed ee Qaramada Midoobay ku hayso dalkaasi Iiraan. Waagaag daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabaynayna warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadan ogoladoon daawada mar kale kuwada kulmi doona, anagoo isku duuban waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.